Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa telefishinka RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya: ciidamada dowladda Kenya ayaa lasoo dhoobay xad beneedka ay la wadaagto dowladda Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka taabacsan ee ku sugnaa xera UK oo duleedka uga baxay magaalada, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay barti gelinaysa Beled Xaawo iyo xiisad culus oo ka jirta halkaasi, xilli Cabdirashiid Janan uu ku dhawaaqay guud ahaanba inuu qaadayo tallaabo milatari oo ciidamada dowladda uga saarayo gudaha magaalada Beled Xaawo iyo deegaanada ku hareeraysan. Macluumaad guud oo ku saabsan guud ahaanba Etoobiya iyo Kenya oo taageero xoogan u muujinaya Axmed Madoobe iyo ka bixitaanka ciidamada dowladda ee gudaha gobolkaasi Gedo. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa burburiyey fariisimihii ugu weynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen Shabeellada Hoose. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo jira, saraakiil gacanta lagu dhigay iyo danab oo u daatay guud ahaanba fariisimo Shabaabku ay ku sugnaayeen. Macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga dhaqdhaqaaq, khasaaraha jira iyo macluumaad guud oo ku saabsan xaaladda dagaal ee ka taagan gobolka Shabeellada Hoose ee Shabaab iyo dowladda u dhexaysa ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalle ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya: Waqooyi Bari ayaa la tilmaamayaa inay gacanta ku dhigtay sirdoon ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo la tilmaamayo in lagu qabtay deegaanka Og, halkaasi oo la tilmaamayo in duleedka deegaankaasi lagu arkay sirdoon ka socda Somaliland, kuwaasi oo la tilmaamayo inay indha-indhaynayeen fariisinka ciidamada Waqooyi Bari ay ku leeyihiin halkaasi. Waxaan kula wadaagayaa xaddi dhaqdhaqaaq oo guumayska oogan iyo sidoo kale diyaar garow dagaal oo laga dareemayo deegaanadaasi. Macluumaadkii ugu dambeeyey xiisada halkaasi ka jirta iyo tallaabooyinka kale ee arrintan la xiriira ayaan kula wadaagaya. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaameyn. Sidoo kale muuqaalka nolay garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalilihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anba qaadno wararka ka imanaya gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan uu martigelinayo xadbeneedka ay dowladda Soomaaliya la wadaagto dowladda Etoobiya, gaar ahaan dhanka magaalada Mandheera. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba la hakiyay isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana la tilmaamayaa ciidamo militariya in lagu arkayey gudaha magaalada iyo sidoo kale dhanka xadka oo ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka beerayeen. Arrintan ayaa imanaysa xilli xiisad culus oo u dhexaysa ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan iyo kuwa taabacsan Cabdirashiid Janan iyo maamulka Jubbaland ay isku horfadhiyaan gudaha magaalada Beled Xaawo oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka taagan yihiin. Xere UK oo ay iskula sugnaayeen ciidamadan ayaa la tilmaamayaa hadda si toos ahi inay u kala baxeen. Ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada isaga baxay, waxaana la tilmaamayaa in daafta sare magaalada ay ku sugan yihiin, halkaasina ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka aloosayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyada qudheeda dhaqaajisay ciidamo ku sugnaa gudaha degmada Luuq Ganaane ee gobolkaasi, waxaana la tilmaamayaa inay ku wajahan yihiin magaalooyinka Dolow iyo sidoo kale Beled Xaawo oo ay dhaqdhaqaaqyada ugu xoogani ay ka jiraan. Waxaana xiisadan la tilmaamaya inay la xiriirta guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyey ka aloosnaa deegaanka ee la xiriiray Axmed Madoobe oo faragelin toosa ku sameeyey tallaabooyinka dowladda ay ciidamo uga beeraysa gobolkaasi Gedo iyo Cabdirashiid Janan oo u wareega dhankaasi. Waxaana la tilmaamaya in maalmaha soo aadan uu tegayo magaalada Beled Xaawo Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, kaasi oo muddooyinkan dambe ku sugnaa gudaha magaalada Nairobi. Waxaana la tilmaamayaa inuu dhammaystirayo heshiiska lala gelayo guud ahaanba Cabdirashiid Janan oo si toosay u shaaciyey in Jubbaland uu la heshiiyey, islamarkaana uu gacan u geliyey ciidamadii isaga taabacsanaa, islamarkaana deegaanada maamulkaasi ay ka arrimin doonaan maamulka guud ee Jubbaland. Waxaana tani ay noqotay arrin musiibo ku ah guud ahaanba Villa Soomaaliya, islamarkaana naxdin weyn ku abuurtay ka gadaal dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo tallaabooyinka isku gudban ee saacadihii u dambeeyey jiray. Villa Soomaaliya ayaa si weyn uga digaysa saacadihii u dambeeyey.
Dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo gobolka martigeliyo xilli ay weysan tahay ilaa iyo hadda cid u bedesha Cabdirashiid Janan. Waxaana la tilmaamayaa inay si ambaqaadayso qorshaheeda dagaal ee ay ku wajahaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo tallaabooyinka xoogan ee deegaanka ay ka beerayaan. Waxaana la tilmaamaya islamarkaana maangala ciidamada Kenyaanka ahi inay ka barbar dagaalamaan kuwa Jubbaland ee uu majaraha u hayo ee Cabdirashiid Janan. Waxaana maangala dagaal toosa in deegaanku martigeliyo haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto. Mana jiro ilaa iyo hadda garab saddexaad oo isku huulaya xal u helidda khilaafaadka iyo dhaqdhaqaaqiyada kasoo cusboonaaday gobolkaasi. Waxay macluumaada oo qeybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa la tilmaamaya inay dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano u dhexeeya degmooyinka Qoryole iyo sidoo kale Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyada ugu badani ay ka jiraan. Waa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose deegaana hoos yimaada ayaa la tilmaamayaa in dhacdooyinka ugu badani ay ka dhacayaan halkaasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay fariisimo Shabaabku ay ku lahaayeen ay beegsadeen. Sidoo kalena diyaaradaha qumaatiga u duula ee dowladaha saaxiibada la-ah Soomaaliya iyo kuwa Soomaaliya ay leedahayba ayaa la tilmaamaya in duqeymo ay ku weerareen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan hoos yimaada deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la tilmaamayaa in fariisin Shabaabku halkaasi ay ku lahaayeen lagu burburiyay. Waxaa wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan in duqeymadan sidoo kale ay ka dhaceen qaybo ka mida gobolada Bay iyo Bakool oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo kuwan lamidii ay ka jiraan. Marka laga hadlayo Bay, xadka ay la wadaagto gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Buulafulay, ayaa la tilmaamayaa in aageeda iyaduna la beegsaday, islamarkaana dhaqdhaqaaqiyo xoogan lagu wajahay. Waxaana wararku sheegayaan in fariisimo Shabaabku halkaasi ku lahaayeen sidoo kale la beegsaday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyagu sheegay in ay nolosha ku qabteen xubno Shabaaba, halka sidoo kale maxaabiis ay xabsiga ka sii daayeen. Waxaana tani ay ku sheegeen inay tahay xeelad ay uga gargaarayaan shacab ay sheegeen inay daashadeen Al-Shabaab. Waxaana tani la tilmaamaya inay ku laba jibaarayaan qorshahooda dagaal ee ay markaasi ku wajahayaan dhaqdhaqaaqiyo ka dhana Al-Shabaab. Macluumaada oo qeybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markan, Waqooyi Bari ayaa sheegtay in deegaanka Oog duleedkeeda lagu qabtay ama duleedka deegaanka Oog lagu qabtay xubno sirdoon oo dharcada oo ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo la tilmaamayo inay basaasayeen ciidamada halkaasi ku sugan ee Waqooyi Bari, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka beeraya. Waxaana la tilmaamaya in diyaar garow dagaal iyo xiisad xoogan laga dareemayo gudaha inta u dhexaysa deegaanada Oog iyo sidoo kale Gumays oo dhaqdhaqaaqyada ugu badani ay martigelinayaan. Xiisad culus ayaa la tilmaamaya inay ka jirto halkaasi oo u dhexaysa ciidamada Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa Somaliland oo ishor fadhiya. Basaaskan ayaa la tilmaamaya qorshahoodu inuu ahaa in ay gudbiyaan xogaha la xiriira fadhiyada ciidamadan iyo sida ay u shaqeeyaan iyo xogo guud oo arrintaasi ku saabsan. Waxaana la tilmaamayaa in laga war helay islamarkaana la qabtay. Waxaa la tilmaamayaa in ay gaarayeen ilaa iyo 8 qof, kuwaasi oo qaybo kala duwan laga soo qabtay. Waxay wararku sheegayaan in indhaha loo xiray loona qaaday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo la tilmaamayo in xabsi loo dhaadhicinayo, baaritaan xooganna lagu sameynayo. Tani waa markii saddexaad oo guud ahaanba la qabanayo basaas ka socda Somaliland, waxaana horaan loo qabtay kuwa aada u tiro badan oo laga qabtay deegaanka Ari Cadeeye iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Sool, iyadoo laga degayo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada basaaska iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ee la xiriira guud ahaanba gudbinta xogaha ka soconaya dowladda maamulka Waqooyi Bari. Waxay macluumaad oo qeybtan kusoo korana guud ahaanba intaasi ayaan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.